Ninka la yidhaha Xuseen Ogaadeen ma taqaanaa?
Haa.
Ogaadeen Kibir ma taqaanaa?
Haa.
Sharci buu leeyahay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Sharci Jarmalow leeyahay.
Haye.
Haddaan luuqa kugu soo diraa, fiiri sharcigiisa.
Ma raba waxba ay tusiniyo. Aniga maxaa dab madaxa igu gelinaysaa? Dadka adaaba
Fiiri, wallaahi oo billahi oo tallaahi maanta la ii soo diray.
Dhegeyso.
Dhegeyso.
Hadda madaxa ii gelin.
Dhegeyso niyo, dhegeyso niyo. Fiiri, idinku dowladda Maraykanka in la qiyaamiyaa tihiin, dad sharci lahaa dadka Maraykanka leeyihiin ay isdhibayaan. Idinku markii baasaboorka lagu siinayo dalka Maraykanka, ma lagu dhaariyey inaad dalka iyo dadka daacad u tahay?
War maxaa ii Oo aanan liar sameyn oo been aanan sameyn, haa.
Inaad difaaca dalka aa u dhimanayso ma lagugu dhaariyey?
Walaalkay hadduu dalka Maraykan soo difaaca, halkaasaa xabad uga dhufanaya ka hooyada aabee dhaleen.
Ma lagu dhaariyey inaa mataqaan sharciga ilaalinayso iyo kala dambaynta?
Haa.
Waay aad u qarinay Xuseen Ogaadeen oo haysta sharci Germany ah oo dalka been ku joogo? Maxaad u qarisay haddaad daacad tahay?
Baasaboorka
Laakiin qodobkan waa lagu xiri karaa, qodobkan waa lagu xiri karaa.
Home office soo balka homeland security shaqo kule, aniga shaqo kuma leeyahay borderka.
Maya, laakiin waxaa bixin lahayd tibaa bixin lahayd tibaa bixin lahayd.
War wax qorigan dabka aad dabada ku dheganta oo wadatid oo Holan aad ka soo qaadda, bareeda aad ka soo tuuraysid, aniga maa igu qarxinaya? Maxaa iga gala aniga? Aniga waxaa la yidhi dalka
Maya, adiga dhegayso, Guriceelow.
War yaa islaam.
America citizen ata, sax?
Haa, 10 20 sano ku dhow adaaran.
Soomaalidu beenay rabaan, dhegayso. Soomaalidu waxay rabaan inay xaaraan iyo been ay adduunka meel kastay tagaan ay la joogaan.
Haye.
Hadda waxaynu ognahay naag lacagtii Maraykanka dhacday, dhegayso, oo Maraykanka xoolahoodii waxay cuntada maxay ahayd hobkiis bay ahayd.
Ne ikaay committee xiraa shaashadda, wax ii garaacaya male, nacala aabiinku waa dhooban yahay, shaashadda xataa ma taabanayaan. Ku soco saaxiib.
Lacagihii oo Mataqaanaa oo qudaarta iyo cuntada oo maxaa la dhahaa, food future baa la dhahaa, maxaa la dhahay?
Ha, Ha, Feeding Future ayaa.
Feeding Future. Dad baa guryo ka gatay.
Haye.
Dad baa daykeeradooda ku qortay walaalahood.
Haye.
Dad baa liisti ku jira lugaha ka xirxiran.
Haye.
Waxay rabaan in dulmi lagu taageero kaale dowladda in la xado ma wax sharciyaa?
Maya, maya, gaal iyo muslima ma dhici karta adiga.
Fiiri, dadka inay canshuurta iska celiyaan waay. Nin Ilaahay ka baqa, fiiriya waxyaaba mugta waxaa jira Soomaalida qofaa wuxuu ku leeyahay waa tuuganimo ugu taageer dalkan. Nabada ku haysataa, ilmaha ku korsataa, sharci buu ku siiyey, dukumenti buu ku siiyey, ama waa ku soo dhoweeyey, waa inaa ilaalisaa.
Haye.
Waa inaa ilaalisaa sharciga, ma fahamta?
Haye.
Ha, sharciga waa inaa ilaalisaa.
Adigu marka yaa u shaqaysaa dadkan hadday derbi ka soo bodaan, hadday meel galaan?
Ani qofna ani qofna walaa ma haysto, ani qofna kama hadlaayo.
Dadkii hadda Dadkii baabaha ka dhigta inaad
Laakiin adiga fiiri, fiiri, Xuseen Ogaadeen cunugiisuu dayacay, fiiri, cunugiisuu dayacay, naagtii nin Majeerteena u guuriyey ee Qadradhool, tii kalento ayaan Xirsi oo Queen of Khaatumo oo ahayd mataqaanaa Caligeriga ahayd oo Maraykan gurigiisa ku noolaay, wuu xumeeyey, waa iska eriday. Naagtii nin Isaaqaan u guuriyey, marwe dhaqmaysa wey. Fiiri, dulmi lama rabo. Ninkaan Jarmalku ka tegey, dalka Jarmalka dembiyuu ka geystay, dowladda Jarmalka waa wuu ka baxsaday. Fiiri, idinka kulligii waxaa tihiin dad oo tuug iyo qariya iyo qaadaa tihiin, waxbaa qarinaysiin, joojiya.
Haye. Marka adiga waxaan adiga waxaan adiga war waxaan adiga benefit yaa kugu siiya dadkan la xiraayo iyo waxaan lagu daba joogo?
Midda kale, idinku maxaa ku rabtaan? Ani benefit maya, ani waxaan ka hadlaa wixii sharci ah. Fiiri, kulligii waxaa rabtiin Soomaaliya sharci darro iyo dhubuq dhubuq, dalkiinni aad soo burburiseen, dalalkii aad timaadeen waxaa rabtiin inaad tuuginimo iyo burcadnimo iyo qurin aad ka shaqaysaa, isdabamarin. Waxaas ma shaqaynayaan, ilmaada rayaal. Runtaa idin sheego, aniga oday weynaan ah, ani mas-uuliyad ay saaran dadka inaan wacyigeliyo, mas-uuliyad ka saaran tahay. Guriceel.
Adiga marka fiiri Adiga fiiri, marka inaanan waashid oo jeebka warqado ku wadano oo xabsi galno oo nala wada taxiro oo dhibkaas meel walba warqadaan wadanaaye, maxaan ku noolaanaa marka?
Tuugnimada hala joojiyo.
Dad waaweynaan nahay, islaam eh, wixii derbi ka soo booda iyo wixii waddanka yimaada, hay'adaha waxaa iskale borderada, homeland securityka iskale, FBI da iskale.
Laakiin mid aadan ogeyn Soomaalidina idin sheega, mid aadan ogeyna idin sheega oo xaqa Guriceelo.
Haye.
Dalka haddaa u dhaarato, amnigiisa iyo xaquuqdiisa iyo dhaqaalihiisa inta mas-uuliyad kaa saaran.
Haye.
Dalka waa u dhaarat, soo maa?
Ha, warqadahaas.
America citizen.
Ha, sharcigaan leenahay anaga.
America citizen waxaa waa wixii dalka dhibaato ku ah waa inaad ka hadli kartaa. Nin muwaadinaad dalka cidna kaama xigto, land of opportunity joogtaa.
Si fiican.
Nin madoob oo Barack Obama madaxweyne ka noqdo Maraykanka, Ilhaan Cumara ka ah congress woman.
Si fiican.
Minnesota.
Shaashadda 100 ha lii gaarsiiyo.
Saleebaanaha ka ah wax ka ah mataqa Habar Gidir ah wax ka ah.
Commentiga waa inay furaa, shaashadda 100 gaarsiiyo, commentiga inay fure.
Adduunka waa ilbaxay. Fiiri, dalkan dalkeeniyaad baabi'iseen, wadamada aad tagtaan baabi'inta ka daaya, si caadi u shaqaysta. Idinka inaa wax masuq maasuqdaan mooye, si caadi uma shaqaysan kartaan miya?
Soomaali waa tuugo, meel walbay joogaan, meel walba la jooga, dal iyo dabad, meel walba tuugaa lagu yahay. Waa wax jira waay taas. Tuugo in la yahay Soomaali waa la ogyahay. Dal iyo dabad waxaa la xadi wayaan. Waddanka Maraykankana wax laga xadi kara male, Yurub wax laga xadi kara male, wax walba waxay maraan system ay maraan.
Daahir Cabdulla Cali Sowa wuxuu ka sheekeynayaa in ummadda Soomaaliyeed maanta ay noqdaan dad daacad ah. Daahir wuxuu ka sheekeynayaa wax isaga maanta qudhiisa haddii la weydiiyo uusan mar kale haddana dib waxa ugu celin karin, ka jawaabisteedana ay ku adkaanayso. Daahir Cabdulla Cali Sow iyo ninkan markaad aragto horta maxaa kugu soo dhaco? Bal commentiga hoos waxay igula wadaagtaa Daahir Cabdulla Cali Sow iyo ninkan markaad isku aragto waxa kugu soo dhaca, bal commentiga igula wadaag. Aniga Daahir waama gartay, waa nin duulaan ku ah ummadda Soomaaliyeed inuu meel kala dhaco. Waa nin rabo ummaddan yani inaysan social media waxaa weeye aysan isaga kala macaashin. Waa nin rabo ummaddan inuu yacni lug i laba jaro. Waa nin rabo ummaddan inuu waalidiintoodii iyagu waxaa weeye iyagoo oynayaan baraha bulshada inuu ku arka rabo. Waa nin ku raaxaysto ummaddan jabkooda mar walbaba. Ha noqdo midka asaga Habargidirta la ah, ha noqdo midka waxaa weeye Daaroodka ah, ha noqdo midka yani waxaa weye Isaaqa ah, ha noqdo midka dirta, midka dirka ah, ha noqdo yani mid kale waxaa weye Digil Mirifle ah. Isaga wuxuu rabaa Daahir Cabdulla Cali Sow in la yidhaahdo waxaa weeye muxuu ahaaye sidii ulaha camal boqorka dhunko ulaha camal. Wuxuu rabaa in aaladan Ilaahi subxana watacaala baa boqor oo faxne inuu baraha bulshada wuxuu rabaa uu ka noqdo in la yidhaahdo adigaa good ah meeshan, adigaa waxaa weye ka ah yani waxaa weye nin balaayo ka dhacday. Wax kale uu doonayo oo Ilaah wata ma jirto. Mideeda kaloo jirtaa idiin sheegayaa. Horto Daahir Cabdulla Calasow iyo ninkan yani waa qaade iyo qariye, waa tuug iyo tuuggiisa kala wey. Daahir Cabdulla Calasow ninkan isaga haddeerta ku daba aragtaan oo Guriceel ah waa nin khaa'in ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo yani waxaa weeye uu yani maxay yidhahdaan Soomaalida? Soomaalida waxay yidhahdeen muxuu ah balaayo meel la-aatay. Yani waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kala gol lahaa markuu yani waxaa weeye islaamka qaar ka mid ah mise bini aadamka qaar ka mid ah yani waxaa weye meel la tiraya, maxaa lagala gol lahaa? Waxaa laga gol lahaa inay yani waxaa weye ku cibro qaataan kuwa Ilaahay subxana watacaala xubnaha u dhamaystiray. Kan yani waxaa weye waa daba dhilif, waa jilaac caadi ah. Wuxuu u joogaa TikToka in mar walbaba uu ku maadaysto, yani waxaa weeye uu suuqa uu keeno Daahir Cabdulla Cali Sow, dadkay ishayaan, uu isagana waxaa weeye uu dadki yani waxaa weye sidaa aragtay xaqinka usii mariyo, uu Daahirna dadkii uu ka takluuso, kanna waxaa weye uu sidaa usii xaaqo. Intaasi ku heshiiyey. Midda kale, Daahir Cabdulla Cali Sow dadka waa la isdagaalaa, waa la isqabtaa, dadka waa la murmaa, dadka meel baa intii yani waxaa weeye maanta la wada istaagaa, waxaa weeye laba qof oo nir laba nirigo waxaa la noqdaa yani waxaa weeye doodoodu ay yani meel ku salaysan tahay, laakiin dood gaaraysa ilaa ay familiyeer yani waxaa weye familkaaga lagu dabamarayo, ilmahaaga iyo waxaa weye lagu dabamarayo, yani sixir iyo balaajina lagu adeegsanayo, yani sharciyadaadi iyo waxaa weeye gaalo marka hore meel adig kuusoo martalaasaneed yani lagugu dacweynayo, kiisas mala'waala lagu abuurayo. Waa nin yani dadka cirdigooda iyo muxuu ahaaye dhaqankooda yani waxaa weye sidaa yani raba inuu u xumeeyo wey. Waa nin doonayo in dadka waxaa weeye uu isaga yani ka takhalusan rabo wey. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ummaddan mas-uulka ah, isaga ayaa ummaddan mas-uulka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahaynna ummaddan yani waxaa weeye waxba ka tari mayso. Ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn uu wax ka qaadayso ma jirto. Ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay qabtaa, ummaddan Ilaahay bay leedahay. Haddii garyaqaan lasoo tarxiilay, Xuseen Oji la keenana, mid kale la keenana, hadde waxaa weye dalkooda may kusoo laabanayaan. Wacasa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. Ilahi subxana wa tacala wuxuu la doonayaa mar walba ummaddiisa wanaag buu la doonayaa. Ilahi subxana wa tacala noo gargaar. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel lama gaarsiiyo.